Gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinaf, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay sababta ay u hakiyeen daraasaday hay'adda lagu magacaabo ICRAF ku doonaysay inay ka samayso mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee Somaliland. Waxaana uu sheegay inay hay'addaasi uu saluugay qorshaha ay wadatay oo u muuqday mid Somaliland lagu inkirayo jiritaankeeda, laguna tilmaamay maamul goboleed hoostaga dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in aanay hay'addaasi ka xukuumad ahaan wax xidhiidh ah la lahayn, balse ay ku soo xidhay hay'adda FAO oo ka shaqaysa Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu Mudane Xinaf ku tilmaamay in daraasadaasi ay doonaysay inay hay'addu ka samayso dalalka Itoobiya, South Sudan, Kenya iyo Soomaaliya, balse aanay meelnaba kaga xusnayn magaca Jamhuuriyadda Somaliland.
Invitationku ku qanci waayey dee sida uu u qoran yahay, oo masalan dee waa invitationka waxa ku qoran waxaa laga sameynaya studyga wadamada Ethiopia iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo South Sudan iyo Uganda. Meel Somaliland ay kaga jirto maan ku arag. Marka waxaan u fahmay uun dee Somaliland inay Soomaaliya ku dhex jirto. Warqadda laftooduna way caddaatay, way caddaysay, oo xagga dambe waxay kusoo qoraysaa Soomaaliya iyo Somaliland waxa aanu studyga ka sameynayno dooranay annagu saddex kaam bay yidhaahdeen, saddex kaam oo barakacyaala: Kabasa oo Gedo iyo Duulow ku taalla, Shimbiraale oo Qardho ku taalla. Xataa aanan anigu ilaa imika fahamsanayn ma Shimbiraalihii Sanaag bay Qardho iyagu raaciyeen mise waa Shimbiraale kale oo Qardho ka tirsan, kaasina ima kala cadda. Iyo waxay soo qoreen Egas Mandera oo ka tirsan waqooyi galbeed Hargeysa. Runtii waxyaalaha noocaasa markii aan arkay waan ku qanci waayey, anigu shaksiyan waan ku qanci waayey.
Gudoomiyaha oo Sabtida 23-ka Noofembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale sheegay soona bandhigay qaladaad ku jiray warqad ay u soo dirtay hay'adda FAO, taasina ay sababtay inay dib ugu celiyaan soona saxaan ujeedooyinka saxda ah, sida uu hadalka u dhigay.
Khaladka koowaad waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Egas Mandheera iyagu la baxeen, dee inagu Mandheeruun baynu naqaanaa. Marka waxay sheegaysaa inay magac cusub iminka loo yaqaano, xaggooda uga yaqaanaan. Mar haddii Ex Mandheera yidhaahdeen, inagu ilaa iminka Mandheera inuu naqaanaa. Kaan barakacyaalo oo ku yaallaa gobolka Saaxil way ka tirsan tahay, kama tirsana gobol kale. Ta kale su-aasha weydiy waxa weeyaan gobolka waqooyi galbeed waa halkii? Waa statisticska Soomaaliya ay kasoo qaataan bay dee gobolka Maroodijeex gobolka waqooyi galbeed u yaqaanaan. Waa ta saddexaadee, Mandheera kama tirsanaa Maroodijeex sidooda markaan u dhigana waqooyi galbeed kay sheegayaan kama tirsanaa, xataa wuxuu ka tirsanya gobolka Saaxil. Iyana waxay muuqatay gebi ahaanba gobolka Saaxil inaanay gobolnimo ula macaamilayn ee ay degmo ka tirsan sida iyagu u yaqaanaan gobolka waqooyi galbeed ay u dhigayaan. Waa ta saddex. Waa ta kale afraade, dee waxaa saddex kaan baanu Soomaaliya Somaliland ka dooranay. Waxaa Soomaaliya Somaliland israaciyay baan anigu garan waayey. Halkan dee waa Somaliland baa la yidhahdaa oo Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaahdaa. Hay-adahana anigu saasaanu ku wadaa macaamillah.
Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.